Anigoo ku hadlaya gabdhaha dib u xiraynta deegaanka Macaawisleyda, waxaan joognaa jiidda hore. Waxaan dagaalan adag kula jirnaa argagixisada Al-Shabaab. Waxaan garab istaag u samaynay wiilashayna kula jira cadowga dagaalka. Waxaan leenahay wiilashayna guuleysta goob walba iyo meel walba tagtiin. Anakoo ah gabdhaha degmada Alkowsar iyo Aadibaal, waxaan leenahay jiifka kakaca, isgarabsada, cadowga iska xureeya. Qawaariijtu waa jabtay, gobolkeedu waa dhacay. Guul ciidanka dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka, guul iyo gobonnimo. Hajaba cadowgu, hajaba cadowgu.
Furmaha horaan joognaa maanta. Waxaan soo aasanaa dagaalka jihaadka ah ee xaqa ah ee lagula diriraayo khawaariijta. Waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan dhaawacanno. Waxaan ilmahayna iyo guryahayna iyo uga soo tagno waxaa waaye furunta iyo jiidda hore u joogno iyo hoodkan inaan dhimanno. Waxaana diyaar u nahay inaan ku jihaadno baahalaha la leeyahay argagixisada oo Al-Shabaab. Aan meeshaan u taaganaha maanta.
Mar kastana sidaasaan u daba joogaynaa, kana heri mayno. Gurmadkaan la daba joogaynaa, dagaalkaan la daba joogaynaa. Meel kastoy tagaan waa ka dabagelaynaa. Meel oonahoy tagaan hurdina mayno, hooyana mayno. Caruurtayni waxaan ku shaqaysayna wixii dhammaad waa ka soo tagno. Waxaana rabnaa ayagoo dal alla meel alla meel inaan u dabagalno.